La idinma baahna. Iyaguna inay maqlaan khalad bay ahayd. Intii maqashay hadday cid jirtaba khalad, liannu adigu dan baad lahayd. Danta aad lahaydna waxay ahayd inaad godob siyaasadeed oo adigu aad qabtay lagula qaybsado. Xataa reer Hadda
Shaashadda inoo garaaca. Fartuunay, wax yar maamul abwaanad 5 minute waa idinla joogaa, kor idinkala socdaa. Shaashaddan inoo garaaca dheh.
Ilmada reer shashada garaacinta ahaan hadlay. Waxaad gaadhsiisaan 25-ta gaadhsiiya, 30-ka kusii tuura markaa shashada kor wado. Haddaba iyahow wuxuu yidhi adaa sheegoo shirkeenay bal ka sheegay. Adigaa durbaan nin durbaantumay ilaaq dalbay. Adigaa hadda halkan ka hadlay, annagaa nala hadashay, reero kaloo maqan baa la hadashay, balaayaa la hadashay. Shalay maxaa dhacay? Rag waaweyn oo bablafiigara oo la garanayo oo caana baa qolol soo furtay. Tigi baa ka mid a ninka tiga Jaamac tigi ninkay ugu qoran tahay. Gabadhayada noo fur, afkaagii qalloocay ul qalloocsan baad ku darsatay, dhalfa qalloocsan baad ku darsatay. Maxaa afkiisa iyo halkaa maxaa idin gaadhsiiyey? Markuu leeyahay war gabadha ii fur iyo sidan yeel iyo qayladan iyo hooggan iyo
Maxamedow walaal, adigu waad ogaadeen baata marka.
Inaad yar balmood gal, inaad yar balmood gal, khayr Allah ku siiyo.
Nuur ka gal, ilaah baa iga badbaadiya qalluuciisay sheegi lahaayeen.
Maya. Maya.
Maqlaaye, maxaa la iiga tagay qolka? Maa la iiga tagay mise hadalkaa la i siiyey?
Haa, Qolka maamul, abwaanad, qolka maamul.
Maya. Qolka. Qolka.
Abwaanad, qolka maamul.
Qolka. Fartuune.
Haa, haye haye, waay ku
Wiilkaagi ilma
Halkaa bal noogu soo celi, Maxamedow, maxaa tiri?
Toddoba iyo dee xalay oo dhan baa halkan fidiyoyadii laga daaray. Hanaloo fura gabadha yada. Maxaan ku dhahdaa, wiilkin hebelow afka
Okay, aniga qolkaa la ii dhiibay, laakiin Maxamed Daruusho, midaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga.
Inaad macaan.
Hadda waa idinka maqnaa qolka mameeg, waxaa socday Majeerteen iyo Dhulbahanta ah miyaa?
Dee nin baaba dhiiqa nagula galgashay, ceebaa dhacday, madaa warbahaya.
Meel daran bay ka degteen.
Maya, anigu falanqaan qaatay, iyagii baa hiidku gaaray in adeer.
Falanqa Maad reeraad Reeraha waxaad ii kaad, reeraha waxaad ku caydayna wax adiga ku quseeyaba maaha.
Laakiin anaa ka dambeeya daaha iska dhooqaystay. Soo gabagabay, soo gabagabay. Anu 5 daqiiqan hadlay.
Ma inadeer waa kuugu celinaya. Haddii aanu godob gallay ama aanu cod meel kala siinay, Warsangeli baa noo qabsan karee. Adigu horta adariska ahow, halkaa ka fadhiiso. Wixii annaga aan nagu leedahay gaarana noo qabso haddaa wax nagu leedahay. Waa qodob. Waxaan aa meelahan la galgalanaysaane, siigada isku qarinaysaane, la qaylinaysaane, xataa ninkaasi hadduu ninkaa ogaadeen ka codeeyey ninkaa ama uu ka ololeeyey, Warsangeli baa qabsan kara dee. Mahayal harti baa tihiin adigu, haana dhaha. Mafaatax baa naga xigtay. Anaa galabtoo dhan haystay ogaadeen oo qolka katarush balaaya ka dhacda. Haddana haysta oo kule war maxaa nooga codaysay? Haddaa reerkan challenge idinkala dhexeeyey, dee ninkan reerkaa ma ahayna, reerkaasu ah. Adigu afhayeenkii beesha Maxamuud Hartimadkeeda iyagaa fadhiya, iyagu hana qabsaday. Haddii aan na leedahay ninkan hadda hadduuba godob galay, dee reerkaasu ka galay. Gabadha noo fureey, afkaaga qallooca baad ul qallooca ku darsantay. Bal waxa aa ku hadlaysaan silsiladaa ka furmay gabayaaniyo sugaan baa ka furantay xitaa hadallada la yidhi. Macnaheeduna waxaa weeye oo aa u jeedeen oo aad doonayseen inaa intaad dusha ku qaadataan dadkana ku dirtaan. Waxaan ku celinayaa, intii u codaysay way mahadsantahay, intii ka codaysay ama choicekooda ha uga codayso ama jambal ha qaateene, waa cambaaraynaya codkooda hadda iyagaa lahaa. Laakiin soomaalinimadu inay jirto ii kadi kadi waa gabagabay. Soomaalinimadu inay jirto oo la isku dubnaado mid la ahaado aad bay u qurux badnayd. Inaad noo codaysaanna waanu jeclay, laakiin af reer kale cid ku hadli karta oo godob cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Wixii adigu majeerteennimadaada fuul, majeerteennimadaada ku hadl.
Haye waay.
Doorashadanna way dhammaatay, doorashadanna way dhammaatay. Warsangeli baana wixii godob, ciddii godob siyaasadeed ka gashay qabsan karo.
Haye haye Liibaan Liibaan mudin Anaa ku fahamsiinaya waxay soo Haye, waxay soo geleen muud gale dee.
Kalarka soo gal hadalka. Hadalka garo reerka aad tahay garo.
Cabdallow, muud gal de inaade muud gal. Waxaan anaa jawaabtooda Dhulbaanta anaa aqaan, Ilaahay anuu i baray. Wareedhe, horta anagu waxaan ka hadlay qolalkii furaa iyo dhibaatadii ay geysanayseen iyo xabadii ay ridayseen iyo dhibaatadii idinkiiyo madusha iyo guruubadana iyo waadana Dhulbaanta isjiidanaya qolalka waxa ku hadlayseen. Aniya adiguna waa wada daawanayna. Weliba adigu dadka ka soo horjeeda shaksiyan baa ahayd oo lahaa warka daaya, warka daaya. Ma been baan sheegaya? Miyaanan kula joogin anigu? Shaqsi kaliya waxba ma taro, laakiin dee malaayiin TikTok jooga, 300 oo qof, 400 oo qof, hadba raxan la dejinayo, raxan kale soo duulaysa ahay oo isku wada mabda, isku afa.
Lacagtii shan Ma dhamayseen arrinkii?
Xabad xabad waadana idinku jiray.
Lacagtii shan haa.
Ogaadeenka qolalkooda waaba ka darnaayeen qolka Maduusha, qolalka kale Warsangeli, Dhulbaante iyo Ogaadeen ba wada taagnay, waa wada joogay.
Haye, yaa khalad.
Waa kow. Yay ku socotay hadalku? Aniga iyo Warsangeli. Maxaa ii diiday anigu inaan ka hadlo marka? Idinkaa isku mid naga dhigay. Laba reer baan kala nahay oo Hartiya, laakiin idinkaa isku meel nagu dilaayay.
Nabadoon, su-aal baan ku weydiinaya.
Beenba inaad iida hadalka.
Qolalka yaga furnaa Maya, qolalka yaga furnaana tiri, bal inta falcelinta ka timidna tiri, ku soco, qolalka furnaana tiri.
Maya, falcelinta ka timi annaga oo idin eedaynayna oo la joojiya waxa wadaan, falcelin bay ahayd. Doorashadii markay dhammaatay buu tiiga hadlay. Waxaana sheegaysaa afqaloocayo. Anigu waxa shaqaday maaha, anu tiiga maahide. Eeg, hal baan kuu sheegaya. Idinku markaa qolalkiina ka hadlayseen, wiilka maxaa u dilayseen? Ama dadka ka soo horjeeda wiilka ee Dhulbaantay iyo Ogaadeen waxay u dilaayeen Ma Jeerteen. Gabadha waayo? Waa Ilhaan, waa gabadha Cismaan Xamuud oo senatorka ah. Yuu yahay qofka kale oo isoo agtaagi lahaa haddaan Ilhaan isoo agtaagin? Saamaynta ee ku leedahay Maraykan iyo Minneapolis waa intee leegta? Yaa gaarsiiyey 44ta cod? Waa dadka caddaanka ay jiidanayso iyo dadka Soomaalida ay jiidanayso iyo isagu dadku jiidanayo wiilka. 44%, 50%kii waxa ka dhiman 6 ayuu helay codada. Micnaha isagaa la jecel yahay weye. Ninkanna waa ninka maayarka hadda ah, 5 sano damuu ahaanaya. Waxay ku khaldantihin marka in adeer weliba khaladku idinku idin raacaya. Ogaadeenkan waxba oran maayo anugu, waan anaa og sidaan u karbaashayo. Wuxuu idin raacayaa idinku dadkan maamul baa wada samaysateen, laakiin maxaa idin jiitay? Caqli xumo, fikir la'aan, dadaan isqaban karin, dadaan gadaal maxaa ka iman doona. Qofku waa inuu wax saadaalin kara. War waxaan reactionka ka iman doonaa muxuu yahay? War maxaanay adiga iyo dhowr kalaa gartay. Maxamed Darwiish anaa qiraaya, waa diidaneed. War joojiya baa lahayd, intaa ku kurto waa lagu tuuraya xataa. Haye, siyaasadda ay ka wateen maxay ahayd? Waa dad Hawiye, waa Kabtaruush iyo nin weyn oo Somaliland u raran, Kabtaruush oo Xamar ka raran oo Xamar jooga, Hawiyaha u naagaya. Eg, waa rag noocaasa. Gabadha tan iyaduna magaca Nicmo Ducaale oo ka sii daran.
Kabtan Ruush wuu ololeynay. Maya, nabadoon, horta Maya, been ha sheegin.
Iikaadi.
Maya, su'aal waan ku qabanaya. Been ha sheegin, su'aal baa lagu weydiinaya. Kabtan Ruush wuu ololeynayey, isagu u ololeynayey nin weyna waanu qabanay oo khaladkiisiina ma Dee annaga namarsan mayside.
No, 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 no. Caawa caawa wuxuu iska dhigayay.
May annaga namarsan mayside.
Hadda caawa anuu isoo tuuray hadda Ifaan inaad yar ma asbuucan ma markii arrintu bilaabmaysay.
Ina adeer inaad dood caawa socotay aniga hayla aadina. Ninku u ololeynayay nin weynna waanu qabano, raaligelin buu bixiyey.
Damar horta iikaadi. Uma ololeyne.
Qol kale keen.
Haddaad tiraahdo wiilka maxaa ka rabtaa, wuu ku tuuray.
Qol kale keen.
Anuu isoo tuuray habeenka habeen afraad, anuu dhulka iga taagay intaana war bilaa akhlaaq baa tahay, dadka ha ku dirin wiilka, midna maamul wada samaysan. Deg nabadoona, hooyada nacla ku yalbiyo, hawsheeda ha dhex gelin. Yaa u saaraa inta midkaba midku ka hadal xun yahay oo leh Majeerteen iyo iyagaba isku meel baan ku dilaynaa. Been baan sheegaya. Annaga iyo Warsangeli labaan kalana. Annaga iyo Warsangeli maamul baanu la samaysanay baa tirahdeen, inkastoo maamul dee Warsangeli aanuba joogin meesha oo dad yar ay joogeen, laakiin haddana madaxweyne
Way maqlaysaa?
Reerkan afhayeenkoodii ha noqon.
Bal inkaadi eeg ninkani kama
Warsangeli baa
Reer maxaa la ahaan wey muudgal maxaa la ahaan wey.
horta ninkani may ikaadi Horta ninkani
Inaad Ilhaan naga.